Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku dhawaaqeen in 16-ka bishan uu furmi doono kala fadhiga shanaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho kasoo dirtay.
Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ayaa lagu iclaamiyey wakhtiga uu furmi doono kala fadhiga golaha aqalka sare oo hakad ku jira muddo 2 bilood oo ay fasax ahayeen sanataradu. Kulanka guddiga uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidoo kale looga hadlay arrimo ku saabsan qorshe howleedka golaha iyo sidii loo dardargelin lahaa. Senator Cabdikaafi Macalin Xasan ayaa kulanka kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii guddigu ka wada hadlay iyo wakhtiga uu furmi doono kala fadhiga shanaad ee golaha aqalka sare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantu ay tahay taariikhdu bisha Maarso 12-keedii 2019-ka, ajandaha guddiga joogtada ah wuxuu ahaa ansixinta hadalka qoraalka kalfadhiga 14aad ee guddiga joogtadaha, ka tashiga furitaanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare ee taariikhdu bisha 16-ka Maarso aqalkan la furi doono, iyo ka doodistii ansixinta qorshe howleedkii kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare. Waxaana intaasay ahayd howlahayaga. Insha Allah furitaankaoo noqon doona bisha hadda 16-keeda maalinta ay tahay aqalkan.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.